Gacaliila dhasho goor walbaba tago, guulaanku baryaya geesiyow, guul ku soco, ku soco, ku soco. Gacaliila dhashon goor walbaba tago, guulaanku baryaya geesiyow, guul ku soco, ku soco, ku soco. Gabaliyo kawa shacabku gaardiya, garbahaagay ahaw magabaade xafiidan. Gabaliyo kawa shacabku gaardiya, garbahaagay ahaw magabaade xafiidan. Nacab go'ayay guntu meeshay tagto, goobta ku xiistayee geesiyow, guul ku soco. Nacab go'ayay guntu meeshay tagto, goobta ku xiistayee geesiyow, maanka gaali. Magabaadee dhabiyo nin garad la tago, hadafkiis gaadhaye, cadow kuma galo, geesi kuma dhibe, gulku hooyo wala ismagara maree geesiyow taaogo. Magabaadee dhabiyo nin garad la tago, hadafkiis gaadhaye, cadow kuma galo, geesi kuma dhibe, gulku hooyo wala ismagara maree geesiyow, guulku hooyo. Dadkan guurayay xafladaadii gelgelay, kalgacaylay qabaan bay utuumi giblada. Dadkan guurayay xafladaadii gelgelay, kalgacaylay qabaan bay utuumi giblada. Gorgorduulayo gobollada maro, nasab gaarashalow geesiyow, guul ku soco, ku soco, ku soco.
UDA baa meesha yaa yuu Fakhrudiin Xaaji Sidiiq soo qaatay ogeysiis inuu ogeysiiyo dadka shanta waq ka taagan iyo wax alle wixii dadweynuhu joogo dhan, xisbigan asaga inuu asaga soo qaatay. Mabda'a uu ku soo qaatana asagaa sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa yeelay UDA xisbigan laleeyahay mucaarad ma aha, waa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka waaye. Waxaana ito mucaarad waxaa loo aqaanaa Odinga, Raila Odinga baa loo aqaanaa, laakiin hadda sidan madaxweynaha xafiiska maamulka wado lama dhihi karo mucaarad waaye. Dowladdana nin soo geli doono lama sheegi karo. Marka ogeysiis buu inagu soo laamay reesha Maxamed Geedi Samatar yaan soo dhaweynayna.
Kan uusan wax ka sheegin laa nin walba meeshii marka ayadu ayatan yahay inuu raaco oo kabacdi wax uun ka sheego bay ahaan jirtay. Lama kaaba laguma coloobo, waa rido Allahna qaboojiyo. Waxaana wuu iskala maqan yahay dadka waa sidaa lidaalika. Mashruuca maanta xalfadda aad bay u fiican tahay sidaan u aragno il aragga annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Duqa uu noo sheegay xisbigan UD soo jiray baa jira oo mucaarad ahaa weligiiba, weligiiba waa Raila, weligii mucaarad buu ahaa. Marka maanta uu handshake la sameeyey Uhuru, muxaafid kuma noqon karo. Marka waxaa waayo annaga xisbiga muxaafidkan ku taagannahay, si fiican u faham Xasan Khaliif.
الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkaa maxaan dhahnaa, waxaan dhahnaa wuxuuna dhahaa wax ka dhehayna way Soomaalida tidhaahdaa. Waxaa u malayn bulshada uma baahno in laga warbixiyo Fakhrudiin Xaaji Sadiiq oo laga warramo xaaladda uu ku socdo iyo wuxuu yahay, sababtoo ah muddo fara badan baan isla joognay meeshan ilaa abaarihii, inuu nin musharax yahay ee uu u taagan yahay kursi hoose oo MCA ah, nin walba uu ka warqabaa. Laakiin munaasabadda maanta xisbiga uu soo qaatay iyo ka warbixinteeda waay, iyo ka warbixinteed weeyaan. Waana si hor loo sheegay, siyaasadda waa wax shantii sano mar imaato tagtana. Wax in laiskugu colloobo ama laiskugu xiqdiyo ama maxaa la dhihi jiray laiskugu caraatamo ma aha runtii. Weliba khaasatan hadda bisha aan ku jirno waa bil weyn. Bil walba maadaama dembiga uu xiran yahay, haddana bishan kasii xag jirtaa. Marka waxaan leenahay dhammaan ehelada si dabacsanaan ah, labada inay tartamayaan waa laba noo walaal ah ama kursiga la rabaan, Nin baa wuxuu yidhi, "Midig u dhac, midig u dhac, bidixan baa isku ogsooneen." Kursigan hadda ajnabi shisheeye ima qaadahayo, waa dad wala dhashay. Ayadoo dad wala dhashay ay tahay, nin walbana haddana jaceylkiisa ay tahay. Marka nin walba jaceylkiisa ha xadido, wixii wax ka dhexma leh maanta ama dhegaysi leh, warkiisa waa iyo xisbigan iyo suu ku soo qaatay iyo wuxuu yahay. Xisbiganna waa laga warbixiyey, waa xisbiga madaxweyne ku-xigeenka waddankan, maaragtay, William Ruto. Marka xisbi mucaarad ah ma aha. Hadda markay dowladda kala boodo oo midkii dhismo unbaa muxaafid ahaan doonaa, midkii dhaca unbaa mucaarad ahaan doonaa. Hadduu asaga soo gala saan rajaynayno, asaga ayaa ahaan doonaa, maaragtay, muxaafid. Dhammaanna waxaa weliba dadka bulshada ana hadda aan ku darsan lahaa, ninka asaga inaan kuuraha siino. Inta badan caqligaa la iska sirahaya, la iska beddelahaya. Annaga hor kolley laba gaal ama laba dhurwaa quraxna maaragtay, uma kala qurxana waay. Laakiin xisbigan hadda markaad fiiriso, hataa waxaa ku taagan MP-ga annagaa ku taagan. Inaan taakulayno oo MP-ga annaga, maaragtay, ninkan uu u soo galo madaxweyne uu yeesho iyo inuu madax ka go'naado kala fiican tahay. Waxaa aad u fiican inaan madaxa, maaragtay, madax uu lahaado MP-ga annaga oo, maaragtay, aan taakulayno. Inta badan dadka waddanka meeshan degan, saddexdan divisionkan degan, waxay is dhahaan, maaragtay, Raila, Raila, oo Raila waxa nagama jiro runtii. Raila nin baa nagala socdaa Cawlahan oo walaalkan ah oo kursi la rabno, waa maxaa, Nadiif Jaamac waay. Asagana waan dhisan karnaa, ninkanna waan dhisan karnaa. Ayadoo kala bedelan waa xorriyaddaada dhismada iyo codka ninka hartaa waa codayn kartaa. Marka ani nafteyda ra'yi ahaanteyda wixii taa nin aan dirsanin, waxaan bulshadan aan u sheegi lahaa inay dhisaan William Ruto. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Fikirayna ma isku sii jiidayna, waqtigeeda naga soo dhamaa. Marka sida ayadaa horta jirta, xisbiguu ka taagan yahana nin walaalka Xujaale hortay faahfaahin buu ka bixi. Sida uga bixinaya dib uma sii noqon karin, sida uu u sharxe unbay u tahay. Marka midda ayada aan ku soo dhawaano, aana soo badno bulshada duurka aan ka soo baxno, inkasta waqtiga maalin uu iska yahay. Sidaa iyo nabadgelyo.
Baxo inaad ilmahaas xaqooda u raadiso. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo, waad guulaysanaysaa, insha Allah. Intaas ayaan hadalka kaga bixi. Walaalayaalow, ninkaas ha la soo dhiso. Waa nin aan macnaha malaynhaya in baahiyooyinka taagnaa uu dabooli karo. Hoos hadda intaasoo qof baa meeshan ka hadashay, waxayna ka hadashay in oo ninkan uu waxyaalo badan oo la taaban karo uu magaaladan ka dhex sameeyo abaarihii markay ku habsadeen. Waana ognahay hadda baryahan dambe dhaqaalihii wuu iska sii adkaanayaa. Waxaa adkaanayaa xitaa meelihii dadka wax ka soo galaayeen. Dadkan waa xoolo dhaqatay u badan yihiin. Xoola hadda ma jiraan. Dadkan lo'diisay ka noqoto waa ognahay. Macnaha sida hadda saddexdan division mase kanba hadda asaga uu ka taagan yahay wardkan, lo' lagama isticmaalo. Hadda warkeeda wuu iska gaabsada, laxaa dadka ku soo hareen iyo ari ida. Marka dadkaas ayaga waxay u baahan yihiin waxyaalo badan oo ninkan asaga afkiisa uu ka sheegi doono oo asaga uu idin tataaban doono in dadkan lagu kaalmeeyo. Marka intaasaan kaga bixiyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo chiefka Cabey Duqow. Bal hal iyo laba kalama dheh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Shanta, rag iyo dumarba soo dhowaada. Barsadan waxaa iska leh Mheshimiwa Fakhrudiin. Maantana waa maalin soon, soon horaad waaye. Dadka meesha u badan wuu sooman yahay. Rag iyo dumarba waa la imaaday. Sidaan hadda u arkane waxaan u malaynay waad badantihiin, maasha Allah. Mid u hora, waqti hadda waxaan joognaa Ramadaan eh. Waqti haddana aan roob sugaynaa jiray. Bal Ilaahay noo bariya inaan maaragtay, insha Allah, keysan oo dad iyo duunyaba Ilaahay maaragtay kii maaragtay ay ku tagaan Ilaahay ka dhigo. Magaalada inta badan way kala maqneed, abaarna way iska jirtay. Waqti badanna maaragtay waxay jireen Dadaab Sub County. Haddana waa la soo gadoomay. Haddii la soo gadoomay, marka waxaa loo imaaday magaaladii, waa lagu soo noqday oo iska abaar ahayd. Marka waxaan u baahannahay maaragtay Ilaahay inaan barinno. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waqti maaragtay campaign-na waa lagu jiraa. Waxyaalo badan oo maaragtay waxaa jiraan dadka ay iska sheegayiin. Run ahaantii, Waa la isku been abuurani, waa la isku gafi. Ilmaha laftooda gawaarida ay inta badan daba qabsanayeen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadka ilmaha dhalay, accident inay soo baxda ma rabno, oo qof ciddayna ay ku dhacdo ama ay ku ilmihii maaragtay gawaaridii daba qabsanayen ay ku dhacaan. Marka ilmaha horta ha la xakameeyo. Waqtigan hadda maaragtay siyaasadda ay jirto, ilmaha ha la xakameeyo, guryaha lagu reebo, nabadgelyaday ka mid tahay. Beddelkay isku dhici lahaayeen laba dad oo midna midkii gaariga lahaa iyo midkii ilmaha dhalay intay isku dhici lahaayeen, ilmaha ha la xakameeyo. Midaas intaasaan kaga bixi. Mideeda kale, laba nin oo walaal ah oo ilmo adeer ama wala dhasheen yaa magaaladan ku tartamayaan. Waa Fukhridiin iyo Mheshimiwa Cabdiraxmaan. Labadaba waa laba nin oo wala dhasheen, walaal ah, familigoo ah. Annaka maaragtay midkii soo galow waa midkayni. Meel hadda aan u kala qaadayna ma garanayno. Midkii Ilaahay u qoran baa kursiga tegi. Qof kastoo oo reer Shanta Abaqow, saaciyada ogow, fidmo waxaa ma tarayso, dad la kala geeyana waxaa ma taraayo. Dad islaam baan nahay, bil barakaysan oo Ramadaan baan ku jirnaa. Dadka asaga ee walaalka ah, kuraha xaq baan leedahay, waa maaragtay ciddaa rabtaa u codeeni, laakiin dadka islaamka ee walaalka yaa la kala fogeynin. Ha la isku dumo, ha la isku soo dhoweeyo. Ninkaa rabta kuuraha u rid, xaq baad u leedahay, laakiin fidmo wax la dhaho meesha laga bixiyo. Taa ayadaan igu dardaarmini. Ana hadalkaygu iska gaaban yahay. Mheshimiwa, magaaladan waa magaaladaadii, waa magaalo aad u dhalatay, cid kaa wadda male. Hadduu Ilaahay kursi kugu talagalo waad geli, haddii kalena kii kale walaalkan baa geli lahaa. Marka saa ayada ku soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan, magaaladaada ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamu calaykum, reer Shanta Abaq iyo martida sharafta leh noo imaatay. Waan salaamayaa. Salaan kadib, Mheshimiwa Fakhrudiin yaan fadhigan iska leh. Annaga waxaan leenahay, ama horaan baan soo nahay oo niyada annaga ku taagan inaan Fakhrudiin soo dhisno. Meel kaloo aan u socono ma jirto. Waxqabadkiisana qofka asagoo waxba ahayn wax ku qabtay, asagoo wax noqday, marka inuu wax qaban karo unbay nala tahay. Siyaalihii aan ahayn si ka beddelan inuu noo qaban karo unbay nala tahay. Annaga Fakhrudiin baan dooranaynaa. Ku soo dhowow, gacmo furan iyo farxad baan ku haynaa iyo kalsooni. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, dadweynaha reer Shanta Abaq iyo martida sharafta leh ee noo imaatay. Waa annaka oo reer Shanta Abaq ah, horaanne walaalka annaga uu kursiga ku soo jiroon dhisaynay, haddana walaalka annaga oo kala dhisi hayno. Waxaan u dhisanhaynaa walaalkan dhibaatooyin fara badan oon la kulannay oo abaartiina qabsatay. Bisha lixaad sanadka aan soo dhaafnay, ani tuutuu iyo waxaa ma aqaani iyo mashiinta barsabeen la dhaho inaan ka cabno biyo aan u baahnayn. Dhibaato fara badan baan kala kulannay oon ilaa saacaddan ku oomannahay, oo aqallaha annagii aboorka ka dhargay, oo ilmaha annagii aan kaga kala cararnay. 7 sano oo la soo dhaafana ilmaha annaga culum la'aan bay ku ahaayeen. Dugsi aqallaha annagii, cidda annagii waan duduminay, dadkii annagii waan duduminay. Meeshaasaan damacnay inaan degmo ka dhiganno oo magaalo ree Afwaax eh. Haddana dhibaato fara badan baan kala kulannay, macaarad fara badan baan kala kulannay, waana lagu garab istaagay. Dhibaatooyin baa naga qabsatay in nalaga baabi'iyo oo ree Afwaax uu taa ayada ee nooga garaaba ma ogiye. Aad iyo aad baan Afwaax oga maqannahay. Mideeda kale, Fakhrudiin waxaan qiyaasaynaa hadduu rabo hantidiisii aabbihii Xaaji Sadiiqa nooga suro, hadduu soo galo walaalkan inaan meesha biyo ka cabaynaan ku jibsan haynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Mheshimiwa Fakhrudiin. Waxaan rabaa sacab kilogram inaan ku soo dhoweynaan rabaa. Sacab, sacab, sacab.
Laga soo bilaabo nin 10 sano la siiyey laba weligiis lama arkin. Mideeda kale, waan ognahay annaga gaar ahaan geedihii aan saarnay sidii maansoolgaleydii cundub loo hadaa garanay cundubla kula marka iyo meesha mashiinta uu Kaluulu duray, cagtaa la saaray oo ma cagta loo saari? Ma biyaha hadday imaadaan nin walbaa degi karaa oo waa meesha dhexdhexaadda xoolaha u fiican. Ma fahamti? Injinkii la saari rabay baa laisku baalkiyey. Walaalayaalow, dadka hadda maanta waa Fakhrudiin soo raaca, Fakhrudiin soo raaca nala dhela matiin. Maxaa yeelay abaartii aartay ee labada abaar isku hamayday. Lo' wax laga keenay baan arkay, lo' dameer keli laga keenay iyo shaqaalihii daba socday iyo laba oor iyo 2 sac weligeed lama arkin. Intaa ninkii biyo kuu daadinaya kuu shubay ya nin baa maalin naxdin keli la dhacay. Wallaahi bilahi naxdin buu la dhacay. Lacag lagama raba markii la yidhi wuu yaaba ninkii madoocaashuu carro lagu soo noqon rabaa uu arada kale erig lagu raabiyo. Ilmihii buu yidhi haddaan doonay imaada ninkii biyaha waday ma joogo, aabbaan ma joogo dhaha. Aan socon noqoy tiri islaantii, wax lacag laga raba male, adii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa habeen. Marka waxaa waaye, waxaa la doqon nin rage laba kor god lagama qaniino. Doqon maa laga qaniina lugta ku celaaliya. Walaalayaalow, walaalayaalow, tafadali, walaalayaalow, waxna la dheh hadda ma jirto. Indhihiina ku aragtay. Fakhrudiin ma Cowlahan kala ma Ogaadeen ba kala Cabdiraxmaan Bilow ma reer iyukaa ree Sadiiq ree Sacdii waxaan lasu dhahay. Soomaali garan. Kuwa u yar ee baayarta hay Sadiiq ee Faaduma, Maama Faaduma Cali, hadduu Cumar Faaruuq soo istaago oo uu si kala leelo oo haddana soo shiro Faaqir, Faaqir baan raacaynaa. Marka waxaa waaye tani maanta nin walbo indhihiisu wax ku arkaa, tu la isku xaamanayo oo warkaala kaala iyo iyaga la dhaha ma jirto. Hadda adiga jiifka cabey, Jiif Cabey, hadday waad gergerinaysa. Gariir ahaan baa kuu jira. Ilmaha gaarida laga qabto, ilmaha gaarida waxaa jira hadalkaad maateen bariyi baad. Cabdiraxmaan janna kuma gelinayo, Fuqurdiin naar kuma gelinayo. Marka waxaa waaye annaga waxaan leenahay haddaan dhimanana Fuqurdiino, Fuqurdiino, Fuqurdiino. Meesha waad garanaysiin, waa meeshii dharaartii dadka Excelka goynayana xaanshimo jeebka loo gelgelinaya contractor. Ani iyo Sheekh Axmedey iyo ninka la yidhaahdo Gula Sagal iyo Macalin Aadan Mursal, intiina horumada hore ku jirteen buu yidhi. Maalinta hore nin saa waaye ayaa horumada hore ku jirteen. Weli horumada horaan ku jirnaa. Weli sidaan maqulna. Waan soo gaabin, waxaad yeelaysiin badda iyo barriga inta ku jirto oo dhan bini aadamka ugu karaam badan baa layidhi. Yaa Rasuulullahi, karaamada maxay? Waa maskaxda. Aqliga Ilaahay ku siiyey. Adigoo waddadaa cad arkayso, dhamaajadaa ma dhex qaadaysid, dhamaajadaa iyo qodaxda. Ma fahanta? Bal horta niman yahow, isla hadla, isla hadla, isla hadla. Waa ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada ninkan. Ku soo dhowaada.
Warahmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan igu hambalyeynayaa misane Ilaahay ugu shukrinaynaa bisha Ramadaan uuna soo gaarsiiyey oo maanta kow ah. Waxaan u malayn Ramadaanka Ramadaan kasii horreeyey 100 qof oo nala joogtay ayaa maanta joogin. Tanna waa fursad Ilaahay uuna siiyey. Waxaa laga yaabaa soon dambe inaan gaari wayno. Bishan aan ka faa'iidaysano, sayta uga faa'iidaysano 100%. Aan isku soo ducayno. Ducada walaalkaa kaa maqan waxay ka ajir badanta ducada walaalka kula joogo. Inta aan kala maqannahay aan isku soo ducayno, qalbiyaha iskaga soo ducayno, bishan aan ka faa'iidaysano. Annaga umaan imaanin inaan cid gubno mise cid xumayno misena cid wax ka sheegno. Sida annaga waxaan ku soconnaa hadal gaaban iyo waxqabad badan. Waxaan si hore u ballannaybo, kursiga haddaan soo galna haddaan soo gelinbo, magaaladan waan leenahay, meel ugama soconno. Wixii aan u qaban karno inaan u qabanno.
Horteed iyo dib, kuuraha hortiis mise kuuraha ka dambe. Hadda maanta waxaa nala jooga martino ah Fakhrudiin Xaaji Sidiiq. Waxaa kaloo magaalada maanta joogtaa tareegtadiisa ka imaatay Lamu. Intaa u socotay cid qandaraas ku siisa ma jirin. Magaaladan tolka joogo wuxuu la qaban karo inuu kala qabto. Wixii looga baahan yahay tareegtada qaban kartana way la joogtaa. Fursadda inaan ka faa'iidaysano maanta iyo berri, insha Allah. Guddiga ayaa meeshaan u hagi doonaa iyo waxay qaban lahayd. Arrintaasna waxaan u malaynaya arrin shakhsi loo qabanaa ma aha. Dad waaweynaha guud ee magaaladaba ka faa'iidaysani. Waddada hadday haaqdo, ma cid shakhsi u isticmaali baa jirtaa? Soo dadka dhan uma baahno. Haddii ay warka biyo ay ka bixiso carrada oo biyo roob galaan, ma cid shakhsi ula baa jirtaa? Waxyaalahaasaa jiraan oo hadda uu mheshimiwa maanta magaalada la joogaa uu rabaa insha Allah in lagu tallaabo qaado fadhigan kadib. Waxaa kaloo jirtaa coos waxaa jira uu ka soo qaaday Nakuru meel la dhaho. Intuu ordaya beer asiga leeyahay mise lo asiga leeyahay mise ari asiga leeyahay umuu doonin. Wuxuu u doonay intan meesha fadhido inay ka faa'iidaysato cooskaa baxo. Cooska waa cooskaa soo gadanayseen abaartii oo laga badaya 600, 500 xirmadii, soo ma jirto? Ma jirto coos noocaas eh? Mise 5 daqiiqo lama isticmaalaynin, waxaa isticmaalaysa abkada geedaha. Soo cooska lama isticmaalaynin? Cooskii waa la wadaa, Ilaah hadduu yidhaaho in la abuuro rabaa maanta ilaa iyo beri waxay noqotoba. Meeshii la abuuri lahaana waan isla fiirinaynaa. Hadduu baxana waxaan u malaynaya waa faa'iida oo ku soo kordhay magaaladan. Intaasna wax u dirsato maanta application u keento dha Fakhrudiin Xaaji Sidiiq cooska noo soo qaad ma jira? Ma jirto. Cid uu ka maxaa la dhihi jira maanta abaal looga fadhiyo mise waa mahadsan tahay samee, waa wixii la rabay inuu dadkiisa u qabto. Ilaah hadduu yidhaha bishan barakaysan siday tahay inaan uga qayb qaadano ayaa rabnaa insha Allah. Masaajidaha waxaan u malaynaya xalay shan shanta mir iyo biyo dhowr baan keennay insha Allah. Ha laga faa'iidaysto, anagana Ilaah hadduu yidhaaho waan soo kordhinaynaa. Wixii afur ku saabsan iyo masaajidaha afurkoodana insha Allah inaan ka qayb qaadana rabnaa. Tolkana haddee waqti kulul waa la joogaa. Annaga wixii maanta karanka annaga wixii dan diidin inaan la garab istaagno diyaar baa u nahay. Waxaa kaloo idiin sheegay waxaa waaye fidma iyo afxuma iyo caay wax la dhaho ma jirto, diyaaru ma nihin. Bisha aan ka faa'iidaysano, aan isku soo ducayno, wixii tabar dhaaf waysana magaalada aan isla qabanno. Ani hadalkayga intaas ku soo koobiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo qaadiga magaalada, Sheekh Aadan Dhuwo. Soo dhawo abaaba, soo dhawo, hal iyo labana dheh, waa bil soon. Baan rabaa aniga hataa mikrofoonka waan dhigan. Mheshimiwa, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Zaa'id baa loo hadlay. Niman khatar oo afdahan ah. Ya, bes warta daayiraan ka bilaabanaa qoditaan. Marka sidaasaa jirtaa. Haye, khayr baan isku ognaa saamo. Haye, noo duceeya marka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan rabaa sheekh noo xiro inaan u yeero. Sheekh Ciise. Dhowr jeer baan Ciise ku dhahay kaale bal horta noo xiro ducada. Sheekh Rashiid, Ciise wuu gabanaya.